لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيؤتيهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Muuqaalkan gaaban waxaan idinku sharixi doonnaa ujeeddada safarka mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaanu ku balballaarin doonnaa, waana idiin soo koobaynaa, ma ku dheeraanayno. Waa warkii oo aan sarifnayn. Laba ujeeddo ayuu Baydhabo u aaday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ujeeddada koowaad, xildhibaan federaalka Soomaaliyeed inuu heluu doonayaa, baarlamanka federaalka inuu ka soo galo magaalada Baydhabo. Xildhibaan markuu noqdona guddoomiye baarlamaan inuu noqdo, jagadii Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn Mayland in meesha uu ku reebo, isaga oo heshiis kula jira Majeerteen, Ogaadeen oo Jubbooyinka uu u gooyey dhulka Digil iyo Mirifle, iyo Hawiye oo Shabeellada Hoose uu gacanta ka saaray, lacagana uu ka hormarsaday. Ujeeddada labaad uu u socdo waxaa weeye midda ah xildhibaannimada inuu quudaraynayo, rajadeedu way yar tahay. Waa inta uu joogo Lafta Gareen Baydhabo, inuu xildhibaan ka noqdo magaalada Baydhabo ma sahlana, way adag tahay. Haddii laakiin Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Uccidere due uccelli con un sasso solo", oo macnaheedu uu yahay uccidere ku dil due uccelli laba shimbir ah con un sasso solo hal dhagax oo keliya, laba af luu ciyaaraya. Haddii uu ku guul daraysto xildhibaannimadana, tan ugu daran uu wataan idiin sheegaa. Marka hadda shaqada dhabta ah Shariif Baydhabo u tegey cambaigner waay, cambaign baa loo soo dhiibay. Ninkii lacag rabow Shariif Xasan u tag. Raxaweynay, qofkii beesa raba caawa iyo berri Shariif Xasan ha moogaanin. Ila Raxaweynta dabeecadda ay leedahay hunguri waayo. Qaaraa waxay dhahayeen Shariifow gadaashaa beriis ma la'aanna, macnihi gadaashaa hunguri lama cunin, beriis lama cunin. Beriis maxaad ku falaysaa? Soor geley iyo aba ku baxdee oo ka macnihi awood badan beriiska. Laakiin beriis dhulkaaga lagu qaadanayo ayaad u sacbatumaysaa. Dhibaatada Raxaweyn haysata ayay qeyb ka tahay, annagana mar walba wax u sheegno. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii beesa rabow Digil iyo Mirifle ah imaqlaaya, Mayland u dhashay, Shariif Xasan ha moogaanin. Haddaan kuu sheega aniga, lacag waalan buu wataa. Isaga lacag uu leeyahay, laakiin tiisi ma ahan. Xoolo adigu aadan lahaynna waxaa weeye si fiican waa loo bixin karaa. Ha yeeshee xoolo dad uu leeyahay xataa isagu ma dhiibi karo. Markuu siyaasad uu ka leeyahay haa, wuu dhiibi karaa. Marka ninkii lacag rabow ha moogaanin. Haddaan kuu sheega aniga, yaa lacag usoo dhiibay, yuu u kambayn garaynayaa. Intaasaan kaaga dhacaya, kadibna hurdo caafimaad. Nin la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu cambaigner u yahay. Waxaa loo soo dhiibay boorso lacaga oo dollar ah, abuubidaar ah. Isaga xildhibaannimuu raadsanayaa, laakiin xildhibaannimo inuusan helaynin inta Lafta Gareen Baydhabo uu joogo wuu og yahay isaga, oo qolyahan muruge iyo macluulna ay joogaan Muqdisho wuu og yahay. Macallin Cali buu ku yahay. Calaf waa gooni, samadaa laga maamula adduunka, laakiin ma u badna inuu helayo. Muxuu marka Digil iyo Mirifle rabaa inuu ku sameeyo hadda? Malaaqyaduu la kulmaa hadda. Way soo dhaweynta ha arkin, fadhiyaa dambeeya. Baashi baashiyaa la furaa, baashi macnihii farxiso, farxiya, farxiya, farxiyaa la furaa, beeso. Allah, nin baa heesay, wuxuu yidhi: "Lacagey, lacagey, ragga kala labaysaay, haween lahaashadooday liitaa gargaadhay." Ya lacagay, labadii walaalaha ninkii lacag baa weyn farxiso. Ha, waxay dhihi jireen ragga way ka qoslisay nimanka macnihii Soomaalida ah oo warka xun, ragga way ka qoslisaa, naagna way seexisaa ayay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka beesadu gaalada xataa waxay dhaheen "Money is satanic paper." Lacagtu waa waraaq shaydaan, warqad shaydaan waay sideedaba. Qofka xataa adinkoo col aad tihiin, haddii beese aad u taagtid, kor aad ka tustid, saxsaxaani saxsaxaani oo soo qoraa, saxsaxaani asa uu soo farxaa. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, ninkii lacag rabo ha moogaan. Marka malaaqyada ama ugaasyada ama garaadada sidaa doontid u dhig, annaga malaaqaa naqaan haddaan nahay Mayland. Fadhi baa jira uu la qaadan doono. Wuxuu ku dhihi doonaa Shariif Xasan, ajandihiisana uu yahay oo waxba aan lagu darin, waxna aan laga dhimin, annagaa idiin sheegaynaa. Wuxuu ku dhihi doonaa Digil iyo Miriflaha malaaqyadooda, qabiilaadka, wuxuu u sheegi doonaa: "Soo dhowaada, aniga madaxweynaan u rashaxanahay. Haa, Digil iyo Mirifle inaan kursi madaxweynimo u keeno ya ama ra'iisal wasaare aan miiska u soo saaro, anaa iga taqaanan. Xoolaygii," wuxuu dhihi doonaa, "adduunye waxba igama dhinna, cimri nebi waan gaaray. Xoolahan intaan ka dhiman lahaa Digil iyo Mirifland magacooda kor ugu qaadayaa, madaxweynaan isu sharaxaya," ayuu dhihi doonaa. Maxaa u qarsoon? Xildhibaannimona uu raadinaa, qabiilaadka iyo odayaashana saasuu u sheegi doonaa. Markaasaa waxay dhahayaan: "Madaxweynimo maa u socotaa? Haa. Digil iyo Miriflema madaxweynimo ku matalay? Haa. Waayahaye, maxaa naga rabtaa annaga aan kuu qabanaa?" Saasay dhihi doonaan iyagoo qosqoslaaya, farxisaa la tusay ileen moogta. Markaasaa wuxuu dhihi doonaa: "Maya, ani wax kale idinkama rabo, waxaan idinka rabaa xildhibaanada Digil iyo Miriflow," odayaashu ku dhahaa, ma og tahay, "aad macnihii soo xulaysaan kuwa Daaroodna aan codka siinin, Hawiyena aan codka siinin. Aniga anaa madaxweyne Digil iyo Mirifle u taagane, aniga inay isiiyaan aan rabaa. Kuwaasi macnihii inaad igu caawisaan oo aad ii qortaan oo aad ii soo saartaan," saasuu dhihi doonaa.
Digil iyo Mirifle maxaa loo sheegay? Beese iyadoo lagu wado, ani madaxweynaan ahay, murashax, walaalayaalow, walaalkiinaan ahay. Meeshaan Hawihii Daarooda 60 sano uu af macaan yahay, Hawihii Daarooda 60 sano kursigan iska fadhiya, iyaga leeb isbedbedelaayo. Walaagun uu dhaha, weliba walaagun ununa maayi, ununa maayi uu dhaha, ununa maayi. Odayaasha luuqad macaan uu kula hadlaa, macnii hamigoogu kor u qaadaya. Wuxuu geynayaa Digil iyo Mirifle inay madaxweyne kaanama madaxweynaha Soomaaliya inay yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Hadal suu ugu wada iyo beeso way xishoonayan. Marka dambe marka haye ay dhahayaan, laakiin hadda waa sii sheegaynaa inay diidaana laga yaaba, ma ogta? Hadhowdii marka xildhibaanada la qoraayo, waa macnihi aniga haye codeeyaan uu leeyahay, waa shaqadii loo soo diray waayo. Marka shaqadii Sheekh Shariif iyo Hawiye ay usoo dirsadeen waayo iyo Majeerteen. Haddaan kuu sheega, Abgaal haddii madaxweyne uu qaato, ra-iisal wasaaraha Majeerteen waa laisku hubaa, waa laisku hubaa. Ogaadeen waa qaxootiga adduunka, lagama ogola Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, adduunkanba ka ogolaynba, waad ogtihiin. Marka macnihii haddii Majeerteen madaxweyne uu noqdona, Hawiye ra-iisal wasaare waa la hubaa. Isaaq ama Dir wax kuma le meesha. Raxaweyn macnihii maqaarsaar unbaa guddoomiye baarlamaan loo geynaya. Tookadan guddoomiye baarlamaan xataa haddii Shariif Xasan uu noqon waayo, Hawiye hadday wax noqdaan, waxay doonayaan in Raxweyn la geeyo aqalka sare hadday suuroobayso. Marka isku soo wada duub, isaga marka Hawiye iyo Majeerteen buu cambaign ugu jiraa. Lacago waalan baa loo soo dhiibay xildhibaanadii marka Hawiyaha u codayn lahaa iyo Majeerteenka ayuu Digil iyo Mirifle ku dhihi doonaa malaaqyada: anigaa madaxweyne ah, Hawiyena codka yaan la siin, Daaroodna yaan la siinin. Walaalayaalo, aniga wax ma ii ogolidiin miya anoo Digil Mirifle inaan madaxweyne noqdo? Annaga guddoomiye baarlamaan le maan joogaynaa. Markuu leeyahay sidaa, guddoomiye baarlamaan le maan joogaynaa markuu leeyahay, xildhibaannimona wuu raadinaya. De ogow, haddii xildhibaannimada ay u martana, ko guddoomiye baarlamaan uu isoo sharaxaya. Guddoomiye baarlamaan hadduu noqdo, dhulkii Jubbooyinka oo hadda kumeel gaar ku qoran, Digil Mirifle u qoran yahay, wuu ku daayey. Waxaa la siinayaa Kablalax, waa Majeerteen, Dhulba'ante, Warsangeli, adiga wixii Harti ah iyo Absame ayaa qaadanaya. Shabeellada Hoosena nimankaan hadda dhahayo xabadda waxaan kasoo bilaabaynaa meesha la yidhaahdo macnihi Qurac Joome ilaahay Xamar waa soo wadaynaa dhahaya Afgooye, sala Allahu wabaarak. Burtinle uma socdaan. Maalin Ilaahay keena Afgooye Samaale, Marka Samaale, Baraawo Samaale, Baydhabo Samaale, Buurhakaba Samaale, meel kale uma socdaan kuwaan. Ha mana dhihi karaan xuduuddooda Galmudug waa laba gobol. Hawiye oo shiray oo dhahaya xuduuddeenna ilaa iyo Burtinland soo xaqiiqsanaynaa, waa addoommadii Cali Yuusuf, kuma dhacaan in sayidadooda ay weeraraan. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, ha Israacda Samaale, Xarfa Samaale, Dangorya Samaale, Yaka Yaka Samaale, Sanjil Samaale, Qardho Samaale, Togi Garowe Samaale, Alxamdulilah Samaale, Dubay Samaale, Goli Samaale, Boosaaso Samaale iyo Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan. Oo kuu sheegaya aniga mar kale aan kugu celinaya. Marka sidaasi daraaddeed haddii xildhibaannimada ay u marto, laf dhuun gashay waayo. Guddoomiye baarlamaan Majeerteen iyo Hawiye ay wataan iyo Ogaadeen buu noqonayaa Shariif Xasan. Haddii xildhibaannimada inuu helayo, isaga xataa wuu og yahay 90% ma helayo, amarka waa gooni, laakiin 10% uu fursad haystaa. Haddii xildhibaan uu noqon waayo, laba shaquu isku wadaa. Shaqada labaad maxay tahay? Cambaign. Wuxuu cambaign ugu jiraa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lasoo wakiishay, uu cambaign ugu jiraa. Hadhowdii marka xildhibaanada meesha ka soo baxaya oo Sheekh Shariif uu wato, waxaad ogtihiin Sheekh Shariif hadda kahor inuu Baydhabo tegey, Lafta Gareen uu ku yidhi: "Niyow, Aniga isoo raac 8-da February ka hor, xildhibaanada 77-dana annaga hanala siiyo. Haddii annaga aan nala siinin oo nala dooran waayo 8-da February wixii ka dambeeya dagaalaan ridaynaa. Macnaheedu ma taqaanaa? Adinkaa ku baaba'aya Raxweyne, hantidiinu Xamar taallaa camal hanjabaad waa loo digdiglay Lafta Gareen, laakiin wuu u qosqoslay, waxaa rabta sameeyu yidhi. Markii dambe waa tabtaa Xasan Sheekh Maxamuud markii kow codka Raxweyn ay siisay, markii labaad malaaqyadii oo dhanaa lasoo raray. Haddaad ogeyd xildhibaano lasoo raray waagi Shariif Xasan, malaaqyada Digil iyo Mirifle inta lasoo qaaday doorashadii 2016 kor Xamar la keenay baa duubabkii Abgaal inta loo geeyey waxay ku yidhahdeen: "Digil iyo Miriflow, waxaan idinka rabnaa in Xasan Sheekh codkaa siisaan." Markay diideenna hoteeladii Xamaraa lagu qarxiyey Naasahablood. Yaa igu diidi karaa? Waa markii Madoobe Nuunow iyo Lalayna. Marka isku soo wada duub, waad ogtihiin malaaqyada iyaga afkooda ka sheegaya. Marka mar walba Digil Miriflow waa loo tagaa, codadkana si haddaad diidaan waa idin laynaynaa baa laleeyahy. Marka Baydhabo Sheekh Shariif wuu tegey, waad ogtihiin. Marka Sheekh Shariif bay soo wakiisheen nimankan midowda musharaxiinta oo ay ku midaysan yihiin Hawiyaha iyo Majeerteenka iyo Ogaadeenka, intaasaa ku midaysan. Raxaweyn Shariif Xasanaa kaga jira oo qof uu matala aan jirin oo dulaal ah. Waxaa hadda ku biiray Yuusuf Xasan oo isaguna siduu bannaankaasi Etoobiya ugu qaylayay annagoo kambaynka Mukhtaar Robow ku jirna. Mukhtaar markii la qabtay oo la xiray kadib aan Baydhabo ku aragnay isagoo Mukhtaaraan u dooda dhahaya. Maalmo kadibna jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo galay, amniga cadaaladiiba la wareegay. Mukhtaar booskiis isagaaba la wareegayba. Annaga markaasaan dhahnay: "Taageerayaashii baad burburinaysaan, ka joojiya. Haddii ninkan uu ku laf yahay Mukhtaar, dee dadkaa ku diraysaan, magacaa ka xumaynaysaan." Marka Shariif waxaa la soo diray marka go-aanka ugu dambeeya boorsooyinkan loo soo dhiibay oo kambaynka Sheekh Shariif ay Hawiye soo wakiisheen. Hawiye waxay rabaan inay kursigan qabsadaan, iyaga ay la wareegaan, Farmaajo meesha ka saaraan, Daarood meesha ka saaraan. Daarood kale ma diidanay, Farmaajo meesha markay ka saaraan kadib Majeerteenka iyo Ogaadeenka dhulka Digil iyo Mirifle inay u xaqiijiyaan qaybtooda say u qaybsadeen awalba, iyagana qaybtooda Shabeellada Hoose ay la go-aan. Digil iyo Mirifle marka 0.5 rasmiya in laga dhigo. Sheekh Qaasim nimay dhahaan ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Hadda waxaa la joogaa 4.5 kan waa kii ugu dambeeyey. One man one vote intaan la aadin, ama Digil iyo Mirifle 0.5 uu noqonayaa ama four dhabuu noqonayaa," buu yidhi. Hadalkiisa waa sax waay ninkaas mutacalimkaa, guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland. Haddii tookadan Digil iyo Mirifle seefta ay marto, dhulkiisi waa la qaybsaday. Bakoolna toosaa loola wareegayaa, Jubbooyinka toosaa loola wareegayaa, Shabeellada Hoosena way ku daysay. Adoo hadda ku doodaya Xamar xubnayga hala iga siiyo, shan qaado iyo toddobaan rabaa, adoo taagan Xamar iskaba dhaaf. Waxaa la iska warsan doonaa Buur Hakaba. Buur Hakaba isbaaro waxaa dhigan doonaa Hawiye, sidii Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa oo qabiilkiisa isbaaro ay dhiganayeen oo kale. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Haddaba macnihii annaga waa sheegaynaa maxaa marka haddii Shariif Xasan, fiiri, hadduu xildhibaan noqdo, guddoomiye baarlamaan buu u noqonaa. Majeerteen, Ogaadeen iyo Hawiye garanay, dhulkuu ku bedelanayaa, Raxweynuu ku gumaadaa. Laakiin haddii xildhibaan uu noqon waayo, shaqadan hadda uu wado oo Sheekh Shariif uu ugu kaambeyn garaynayo Majeerteenka iyo Hawiyaha iyo Ogaadeenka, uu xildhibaanada Digil iyo Mirifle ugu raadinayo, odayaashana beenta uu u sheegayo iyo qabiilaadka uu leeyahay anaa madaxweyne u rashaxan uu leeyahay, haddii shaqadaasi uu u qabto, Hawiye iyo Majeerteen iyo Ogaadeen maxay abaalgud u siinayaan? Ilaan xildhibaan ma noqon, guddoomiye baarlamaan ma noqon karo, shaqadiina wuu qabtay. Maxay abaalmarin, maxay abaalgud uga dhigayaan? Haddaan kuu sheegaan, warqadda way qoran tahay. Waxay abaalgud uga dhigayaan haddii xildhibaanada Raxweyn uu keeno, Hawiye iyo Majeerteen ay kursiga Villa Soomaaliya qabsadaan, u qaybsadaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, Isaga waxaa lagula heshiiyey in Lafta Gareen Baydhabo laga eryaayo, isaga Baydhabo la geynaayo, marka Baydhabo la geysanaayo. Intaasu macnihi isaga bareemiyadiis waa intaas. Kitaab ma tiraayo warkaan idiin sheegayo. Heshiiska lala galay Shariif Xasan uu ku shaqo tegey sidaas waayo. Awalna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Mukhtaar Robow wuu badbaadin karay, hubka u dhiibaa la yidhi markii Baydhabo wuu diiday. Cabdiweli Cali Gaas baad og tahay ilaa uu xaqiijiyo doorashadii Puntland, masiirka Daarood uu xaqiijiyo Puntland, ma ka tegin meesha. Nabar nabar iyo naxdin albaabka laga xidhay, waad ogtihiin, airboortka laga soo celiyey. Ninkan hubka wareeji marka wuu diiday. Mukhtaar adiga ii tanaasul uu yidhi, kuwan kale waan dardari karaa, Injineer Saalax iyo Farkeeti iyo ma arkaysa Yuusuf Baadiyow iyo Caloolkuus iyo dadkan murashaxiintoo dhan iyo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow hadday Baydhabo madaxweyne ka noqdaan, isaga wuxuu doonayay inuu usoo maraateeyo mooshin uu ku kiciyo, markaas kadib uu ka kacsado booska. Laakiin Mukhtaar inuusan ka kacsan karin hadduu meesha ku fadhiisto wuu ogaa, nin daacada inuu yahay, Waddani uu yahay. Haddaba dadkii shalay Mukhtaar Robow taageerayay, ninka xidhayna Shariif Xasan lamber co waay, waraaqaha iyo meesha maamulayay. Dadkii shalay Mukhtaar Robow taageerayay oo qabiil ahaan u taageerayay, maanta Shariif Xasan bay macnihii gadaashaada beriis lama cunin bay leeyihiin badankood, sida shaashadda aan ka arkayay. Dadkii Mukhtaar Robow u bururaayay maanta Shariif. Marka Mukhtaarkii waa la hilmaamay, ma ujeedaa? Allore marka Mukhtaar waxay ka jecel yihiin Shariif, kuwa xarigga Mukhtaar ku dhuujinayana iyaga waay. Sababtay tahay Mukhtaar malaaquu war ka diiday, danta Digil iyo Mirifle wax ka hooseeya wuu diiday, dan qabiil inuu ku shaqeeyo wuu diiday, caadifad wuu diiday, Digil iyo Mirifle qowmiyaddaasi oo la kala dhantaalay wuu diiday, qabiil gooniya macnihii u danee wuu diiday. Way ka quusteen Baydhabo isagoo jooga iyo isagoo xiranba. Afkiisana waraysiguu ka sheegay, aniga qabiil gooniya uma xidhiyuu yidhi, qadiyad baan u xidhanahay guud ee qowmiyad. Marka Shariif Xasan waxay ka helaayaan Mukhtaar kama helaayaan. Shariif Xasan maxay ka helaayaan? Shariif Xasan eexuu u samaynaa, dulmiyuu u samaynaa, wuuna u sameeyey sida warbixinta ay igu soo gaadha aniga. Ha macnihii haddii colaadaa la hurinaya la yidhahdo colaad sakeeye, wuu u fududaynayaa, laakiin Mukhtaar no. Intaasi waad fahamtay baan u malaynayaa. Shariif marka go-aanka ugu dambeeya shaqogelintan waxaa lasoo shaqogeliyey, haddii aa xasuusataan, ayaan dhexdaasa ayaa Hawiye waxay u yeereen Yuusuf Xasan Mursal iyo Shariif Xasan iyo macnihii kuwo dhahaaya Mukhtaar Robow jufadiisaan nahay, oo laakiin jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku jira, Mukhtaarkana raxweynta kale ka burinaya, isagana aan u ogeyn ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi NISA ayaan weeraraynaa, Mukhtaaraan idiin soo saaraynaa, na raaca. Annaga waa ka dignay. Marka iyada ah marka sidaa la leeyahay, Shariif wuu og yahay, laakiin ya Hawiyaha qidadooda Hawiya markaas waxaa u degsanaa Mukhtaar in la weeraro, meesha lagu dilo, weerarka lagu dilo, annagoo soo furanayna xabadihii isdhaafku ku dhintay inay dhahaan. Dad baa waxay iswarsanayaan, Mukhtaar Robow haddii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu u xiran yahay dhanka Daarood, Hawiyahana ka waran? Hadda Mukhtaar Robow 3 sano ninkan Mareexaan ee Daarood iyo Fahad Yaasiin ee beeshanaad ah way hayaan, xorriyadna way u diideen, marar badan bay isku dayeen inay dilaan. Laakiin Hawiye haddii Mukhtaar Robow ay soo qaban lahaayeen, intaan ma hayeen, way dili lahaayeen mar hore. Maantana hadday kursiga qabsadaan way dilayaan. Ilaahay macnihii nama dhaho, kuwaan Allahna dhaafiyo, kuwaan macnihii ee ma arkayse ka daran kuwa hadda haystana Ilaahay gacantiisa ma geliyo, liannahu Mukhtaar wuxuu u xiran yahay Shabeellada Hoose waay.
Daaroodkana jubbooyinkuu kaga xiraya sawma koonfur kulman annagaa le buu u xidhay maano waay. Kuwaanaa daran oo macnihii dhahaya xabadda Qurac Joome ilaahay Xamar waa soo wadaynaa, maroodi baan nahay, xooggeenaan biyo ku cabayna haddii nala sii haddii kaleba. Hal maalin iyagoo Mukhtaar Robow u doodaaya ma aragtay adiga? Midowda Musharaxiintaa fadhiistay, Mukhtaar Robow ayaan ka doodaynaa iyagoo dhahay ma aragtay? Dhaqaalay ku dhiibaan dilkiisi. Marka saa awgeed inta loo yeeray waxay qorsheeyeen Robow in la dilo. Nimankii marka macnihii jikada ku jiray inta loo yeeraa la yidhi Mukhtaaraan soo furaynaa ee nisaan weeraraynaa na raaca. Ciidan in laga dhigtaa la rabaa ma aragta, ciidanka Raxweyna u badan in la jeheeyo nimankan. Marka waxaa u qorshaysan marka weerarka la qaado bartaaba in lagu dilo, wiiftuu ku dhintay in la yidhahdo iyo isdhaafid xabad. Hadda ma fahmaysaa? Annaga life aan ka dignay, laakiin kuwii Raxaweynta intaynan ka digin annaga runay u qaateen. Waxayba is dhahan haye haye waa baxaynaa aan dhaqaaqno, Mukhtaar nisa ma ku jiro, ha waa idinla weeraraynaa. Nimankaana Mukhtaarkaba inay dilaan uu qorshoodu yahay. Hadda markay gaari waayeen Mukhtaar, markay gaari waayeen mishinay u dhigeen hadda. Wallaahi billah haddaan kuu sheegaya, mishin bay u dhigeen, waa sheegaya mishinkaas. Hadda ma fahmaysaa? Qolyaha qolada hadda Mukhtaar waardiyeysa ayaa mishin loo dhigay ninkaasi in xabad macnihii way ku fakata la yidhahdo, haddana way wadaan. Marka hadhowdiina si ay kaar Ikraan Tahliil oo kale kaar ay uga dhigtaan, Ikraan Tahliil oo kale, ha Mukhtaar Robow waa kaa hadde waraysiga markuu dhiibay, ha macnihii isagaaba afkiis ka sheegay Farmaajo macnihii waa anaa u xiranahay iyo Fahad Yaasiin iyagaa dilaye sidii Galaal oo kale. Mishinkaasay dhigeen hadda. Marka abaalgudka la siinaayo qolyahan macnihii Shariif Xasan haddii xildhibaan uu noqon waayo, hadduu xildhibaan noqdo guddoomiye baarlamaan u socdaa oo kuu sheegay, haddii xildhibaan uu noqon waayo Shariif Xasan shaqadiis cambaynku wadaa, lacago badanaa loo soo dhiibay. Haddii marka xildhibaanadii ay Hawiye rabeen uu usoo saarana, hadhowdii abaalgud waxaa looga dhigaa markii Villa Soomaaliya Majeerteen iyo Hawiye ay qabsadaan, ogaadeenow adiga jubbooyinkaaga la go, Shabeelladoos Hawiyow adiga la go, Bakool kala bar la go ogaadeenow. Ilaan waa og tahay tuulooyin ka tirsan Bakool ayuu hadda ka hor Shariif Xasan ogaadeen oo qaxooti shalay ahaa intuu siiyey haddana degmooyin uu uga dhigay. Ilaahay baan kugu dhaarshay ninkaas ka warran. 50 xildhibaan wuxuu ku soo daray oo Hawiye ah, 49 xildhibaan. Waxay noqotay Baydhabo iyo Daarood intaas. Adi meeqaa rabtaa ninkii Daarooda? Aniga labaan rabaa. Maya, waa idinku yar tahay, afar anaa idinkaga dhigay. Adiga Hawiye maa taa Habargidira meeqaa? Annaga 10 baan doonaynaa, anaa 30 idinkaga dhigay. Saasuu macnihii xildhibaanada u dhiibay. Wuxuu noqday maamulkii awal uu kala gooyey saddexda ahaa, wuxuu noqday Jawharkan jooga, kan Hiiraan jooga, maqaayad walba in lagu sheekaysto oo la yidhaahdo annaga Baydhabo shan xildhibaan aan ku leenahay, annaga ma arkaysa sagaal aan ku leenahay, iyadoo Puntland nimaan Daarood ahayn waxba kulahayn, iyadoo Galmudug qof aan Galmudug ahayn waxba kulahayn, iyadoo maamulada kale Somaliland qof walba Baydhabo waxay noqotay dhilo maqaayadiyaa lagu sheekaysanayaba. Ha, annaga xildhibaan aan ku leenahay moogta jufo jufo meeshii waxay noqotay meel la yaab leh. Hadda ma fahmaysaa? 50 xildhibaan, 49 oo deegaanka aan u dhalanin kusoo duulay, isbaara dhiganayo, qaarkood ma arkaysa macnihii Jigjiga iyo dhulkaas ka yimaaday, xildhibaanay ka noqdeen. Waaba la yaabayba, tookadaanaa ka daran. Marka Raxaweynta macnihii gadaashaada beriis ma cunin dhahaysa, haa waa run, Lafta Gareen beriis lagama cuno.
Baahi waayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin tii hadday ka daran tahay kuuskuusow nin walba kolkaa. Marka ani su'aalaan qabaa. Marka bilooyin ka hor niman baa waxay nagu dilaayeen, waxaan meel soo saarnay Shariif Xasan aan ogaanay oo aan kaga war badan nahay oo codadkiisii intuu nala soo xiriiray aan duubnay, doodihii aan galnay, qadiyadan sidaan uga doodnay, ballamihii o dhan ka baxay, oo Indhacadde airportka saa ugu soo dhaweeyey ya ninkii biyaha webiga dadka ka iibinayay, kuwaas u shaqaynaya. Hadda dadaa waxayna dhahayeen madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, SMC xaasid baa tihiin, walaalkiina ma taageeraysaan, Shariif Xasan madaxweynimuu u socdaa, xaasidnimada iska daaya, cuqdad baa idin haysa. Har waxaan dhahay ninkan bilowgiisi abaabkiisaa xumaaday, kowdii lixdii gobol buuba kala gooyeyba. Cajuuso tiri ayeydaa ka bilow waayo. Shimbir waxaa la yidhi hal maray dab qaaday nolosheeda, halkii marna buulkeeday ku gubtay. Kow tallaabadii uu qaadayba mugdi kow ood shabkax. Markuu war annaga waxaan dhahnay lixda gobol muxuu isu soo sharixi waayey? Yaa u diiday? Madaxweynaha lixda gobol baan ahay hadduu dhaho, ninka ugu taajirsan Raxweynuu ka mid yahay, maxaa u diidaya? Yaa u diidaya? Baf qandaraasuu soo qaatay, ADC duu soo dhex imaaday, Digil iyo Mirifle wuxuu ku yidhi 10 milyan baan inoo wadaa, saddex gobol aan qaadano. Markhaati bay leedahay, qaar way nool yihiin, qaar way dhinteen. Dadkii sharbaan warbaan kaara Etoobiya iyo AMISOM loo adeegsaday, baaba Aadan Xaaji kara wuu baabi. Marka Raxaweyn adinka bariis ceeb waayo, waxyaabaha qaar xataa in media lala yimaado ma ogta. Dad dhan intay meel isugu yimaadeen, Shariifow gadaashaa bariis lama cunin. Waxaa laydin leeyahay eelaydu waa sidan 2020-ka iyo 1991 labo isku mid waayo. Majaaca haysaa lagu leeyahay, waa lagu cayna. Hadda caayaaba noo soo jiideenba moogta saan idin difaacaynay. War waxaas media lalama yimaado, gadaashaa bariis lama cunin iyo war adiga macnihii bada dekadii Soomaaliya tahay, Soomaaliya o dhan adaa quudiya, badarkii macnihii ilaa iyo abaartii dabadheer dadka adaa tabca, adaaba taajir ah, adaa ceelal madab malaba leh, adigaa xoolo leh, seed u leedahay macnihii baahi macnihi gadaashaa bariis ma aynan cunin? Subxaan Allah, waaba dembi waxaas, waaba ceebbe. Macnihi qowmiyadda dhaawacaad u geysanaysaan bal fiiriya dadow, dadka meesha isugu soo baxayo, waxaas oo kale iska ilaaliya, dowdardhaaf waay oo idinka idinku soo noqonaya. Gabdhihiina lagu caynaya, wiilashiina lagu caynaya dhowdii. War odaygan, odayaashan 60 jiro, 70 jiro waay, adduunyada hami badan kama leh, waxay arkaan inay qarramsadaan ay rabaan. Waxa dalka u haraayo dhalinyaro waay. Dhalinyaroy, meel aad kafee iyo shaah asaagiina aad kula cabtaan aad u baahan tihiin. Hawl badan baa idin sugaysa. Jaamacad dad aad la dhiganaysaan, gabdhaha iyo wiilasha Raxweyn aan u sheega, ha weligiin waa laydin caynaya, waxaas oo kale iska ilaaliya. Marka ani su'aashaan qabaa waxay tahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan, walaalayaal, kuwiina dhahaye walaalkiina madaxweynuhu u socdaa, maxaad ugu dhegan tihiin? Maad daysaan? Raxweyn ninka keliya madaxweyne isu soo taagay waaye. Kuwii dhahay, annagu waxaan ku doodaynay ilaan waxbaan ogeyn, waxaan dhahaynay walaalayaalow, Shariif Xasan yaa lixdii goboluu kala gooyey, dadka inuu raalli gareeyo, mar dambe dhulkiini khatar ma gelinayo uu dhaho, ha ballan qaado. Xitaa hadduu taasaa ballan qaadi karin, war dadkiisi ha dhex gala, baalal ha ka dhigto. Ninka siyaasiga Daarood, Daarood uu baalal ka dhigtaa, ninka siyaasiga Hawiye, Hawiyu macnihi baalal ka dhigtaa. Ilaan annaga meelaan isla gaarnay Shariif Xasan moogta, qadiyadda meelaan isku soo hubsanay annaga, isaga iyo annaga. Marka in uu run rabin waa kaa markuu sidaa airportka macnihii uga degay, ballamaadkii dhan uu ka baxay. Hadda kuwii biyaha webiga dad ka iibinayeyba ma arkaysa macnihii coronavirus isaga furay, waan ujeednaa. Ninkan Raxweyn ma u naxaya marka Indha Cadde? Waa maya. Deni Raxweyn ma u naxaya? Axmed Madoobe maya. Dhulkooday u socdaan, xaqiiqo waayo. Marka annaga waxaan dhahan hal mid, Shariif Xasan xisbiguu wato Cabdiweli Cali Gaasaale, iyagana afkooda ka sheegay xisbigeena iyagoo dhahay Raxweyn wuxuu u sheegayey xisbigan waa xisbi Raxweyn taageera. Haddana odayaasha wuxuu ku dhihi rabaa qabiilaadka Raxweyn, madaxweynaan u socdaa, codadka xildhibaanada ii qora aniga si ay ii siiyaan, isagoo dad kale u wada ogow yaa. Laakiin Daaroodkii Majeerteenkii iyagaaba yidhi xisbiga Hore Socod Qaran annagaa leh, YouTube-kay ku jirtaa, xafladay ka dhiheen, ceebaa ka dhacday waay.
Annaga marka waxaan dhahnay Shariif Xasan madaxweyne ma rabaa? Haa. Dadkiisi ma ku duuli waaye? Ma raalligarayn waaye? Haa. Walba hadduu madaxweynimo rabo, ha iska daayo xildhibaannimo. Guddoomiye baarlamaan buu u socdaa. Guddoomiye baarlamaanna qofku wuxuu noqon karaa marka xildhibaan uu noqdo. Soo maan nin madaxweyne u socda xildhibaannimo uma baahna. Cabdiqaasim Salaad Xasan xildhibaan ma noqon markuu madaxweynenimada u tartamayay. Cabdullaahi Axmed Cadow oo laba jeer madaxweyne isu sharaxay xildhibaan ma noqon markuu madaxweyne noqonayay. Mingista Farmaajo markuu madaxweyne noqonayay issharaxayay xildhibaan ma noqon. Sheekh Shariif markuu issharaxayay xildhibaan ma noqon. Xasan Sheikh markuu issharaxayay xildhibaan ma noqon. Taariikhda inta macnihii Soomaaliya madaxweyne soo maray majority-ga macnihii qofku uu israshaxayay, xataa Yuusuf Garaad uu isharaxay madaxweynenimo, khudbaddii $10,000 looga cunaayay uu afkiis ka sheegay. Salaad Cali Jeelle wuu issharaxay, Omar wuu issharaxay, nin Raxaweyna Ibraahim inay dhahaan aan u malaynaya wuu issharaxay, 10,000 laga qaaday. War dadkaas oo dhan oo issharaxay ma xildhibaannimay macnihii noqdeen marka hore? Maya, xildhibaan ma soo gelin marka hore. Marka waxaan dhahnay Shariif Xasan hadduu madaxweynenimo uu rabo, ay dhab ka tahay Digil iyo Mirifle inuu macnihii taariikhda wax ka bedelo, hadday dhab ka tahay annaga laakiin waxbaan ognahay dhabka ma ahane, xildhibaannimo ha daayo. Haddii xildhibaannimo bannaankaas uu ka maro, yaa isagoon dadkiisi raalli garaynin, isagoo lixdii gobol kala gooyey, wax kastoo aan u qabnay dhib uu noo geystay, Shabeelladoo 19 milyan inuu ka qaatay Xasan Sheekh by cash oo xataa dayn aan ahayn oo lagu kala wareegsaday Banaadir, waxaan dhahay waa taageeraynaa, waan taageeraynaa, shuruud la-aanaan taageeraynaa, laakiin ha daayo inuu macnihii xildhibaan noqonayo. Nin xildhibaan noqday guddoomiye baarlamaan u socda, madaxweynimo uma socdo, daduu u shaqaynaya. Heshiiskuu soo galayna Turkiga saasuu ahaa markii Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Hawiyaha Turkiga lagu shiraayay, waan la soconay taako taako. Dadka wuxuu ula soo xiriiraa dhalinyarada siiba, xataa Digil iyo Miriflaa waagii Baydhabo uu joogayna 8 iyo 9 inuu isku diru damcay. 8 iyo 9 markuu isku diraya, annagoo weriyaal badana xataa muuqaalaan ka soo samayn. Hadda Facebookgayga haddaa fuushaan waa arkaysaan, macnihii qeybta hore wuu saaran yahay Shariif Xasan oo xilligaas aan ka hadalnay. Okay, sideedda degme ee gobolka Shabeellaha Hoose afar ka mid a, haddii gobolka o dhan Hawiye loo goyn waayo, afar ka mid a kuwa Xamar xiga, Baraawe iyo Marka iyo Afgooye, inuu u gooyo Hawiye 19-ka milyan saasuu ku qaatay. Lacag gashayna ma celiyo, kuwaan anaa dardar ayuu yidhi ee wax iga dhiga. Marka Shariif Xasan dadkii shalayna dhahayay madaxweynimuu u socdaa, walaalayaalow annagana uma socdo, walaalayaalow ka jooga, Raxaweynuu gumayn rabaa, Raxaweyn sidii maadanlayaashu ka dhigi rabaa, Raxaweyn way jiri jirtay ayaa la dhihi doonaa, war ka jooga aan lahayn oo qaarkood xataa annaga nagu weerarayay. Walaalayaalow warkeena ma soo baxay mase ma soo bixin? Shariifkii hadda xildhibaannimo ma raadinaya marna macnihii Hawiye iyo Majeerteen iyo Ogaadeen ma ugu kaambayn garaynayaa Baydhabo, isagoo odayaashii iyo qabiilaadka ku dhahaaya ani madaxweynimaan u socdaa ee xildhibaano ii qora, hadhowdii codka isiiya, isagoo iska dhigaaya in Hawiye iyo Daarood uu la dagaashaye? Maxaa nagu haystaan marka Shariif? Marka labadaas ujeeddu u socdaa. Allahuma ballaqtu. U qorqora xildhibaanada sidii hadda ka hor, macnii 2016-ka ha soo raro, Xamar ha keeno, xildhibaan kasta ha yidhaahdo meesha codka ku rid, mushaarkiisana $500 automatic koontadayda iigu soo rid ha yidhaahdo, malaaqana $100 ha u qoro ama $200. Laakiin ani midaan idiin sheegaa, haddaad caqli leedihiin Raxweyney, war Salaad Cali Jeellaa wuxuu yidhi lacagu waa qaadasho, codkana waa in aniga la isiiyaa. Ma fahmaysaa? Dadaa waxay dhahayn Salaad Cali Jeelle doqon waayo. Wallaahi doqon maaha. Waxaan idin leeyahay ninkaas lacaguu wadaa, adinkana beesada aadaad u jeceshihiin, lacagta aad baad u jeceshihiin. Niman yow, Shariif lacagta ka qaata, lacagta ka qaata.
Haddaad caqli leedihiin, ka noolaada xoolaha Wiye iyo Majeerteen ay soo dhiibeen. Waay, waa isla kuwii Shaakir oo kale lacagihii loo soo dhiibay oo dadkiinay kusoo baabiyeelay, qadaraaska way fuliyeen, iyagana way iska baxeen. Waxaan idiin sheegayaa, askarigii ay $50 u qoreen maalintii, dagaalan ama dagaalamin, dhididkooda maahan. Shariif lacag waalihii wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Lacagtaasi ka cuna, ka noolaada nimayo. Haddaad bani aadan haddaad tihiin, ka noolaada. Marka aad ka noolaataan, lacagtana aad ka dhamaysaan, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Hawiyaha dhulkiini qaybsaday buu rabaa inuu calanka buluugga ah ku quweeyo, kursiga uu saaro, markaa kadib la idiin dhameeyee. Yaa turaantureeya. Marka waxba kuma qorina dhaha Shariif. Marka ma dagaalami karaa? Qorshaha Xamar looga soo dhiibay wuu badnaa, way shireen. Macnihii Guraceel dagaal in laga rido, Kismaayo dad in lagu laayo, meesha la yidhahdo Beledweyn in dagaal laga rido, Xamar fawda in laga kiciyo, Ikraan Tahliil iyadoo kiis laga dhigo, waxyaabo badan baa jiray oo macnihii Cali Yuusuf wiilkiisa hadda nool Deni uu soo dhigay arrintaas, Imaaraad iyo Kenya kulli ay daba taagnaayeen. Haddaba dagaalkii mar baa la isku dayay Baydhabo in lagu sameeyo, laakiin now dagaal ma samayn karo, isma nuuxin karo, xabad ma ridi karo. Laakiin isaga 8 iyo 9 aad buu u jecel yahay. Weliba Digil, dhalinyaradii Digil oo dhan dibadda intuu la soo hadlay, qaarkood fiisooyin baan idin siinaa uu yidhi, qaarkood islaamihiini, nin islaantiisii Afrika jirta la yidhi, ka waran fiisa Turkiyan kuu siinaa xaaskaaga. Nin walba samadaasuu geeyey. Wasiir maa rabtaa? Haa. Adiga maxaa rabtaa? Jagadee rabtaa? Aniga agaasime. Agaasime maxaa ku falay? Anaaba i wasiir ku siinaaye. Aniga hal fiisaan rabay xaaskaygi, maxaa hal fiisa ku falay? Sideed fiisaan ku siinayaa, walaalo sow ma qabtid? Waa lacalla kulli saasuu ku howlgeliyey. Markaasaa wuxuu yidhi, Mirifle wax idinma ogola. Awood qaybsigiina fiiri, miisaankana isagaa dhumiya. Hadda ogow, Digil iyo Mirifle sibay u qaybsanayeen dowladda dhexe. Mirifle markuu guddoomiye baarlamaan ku fadhiyo, Digil wuxuu ku fadhiyey jagada ra'iisal wasaare ku-xigeenka iyo ilan wasiirada waa A E B iyo wasiir E ah oo ah wasaaradda maaliyadda oo kale. Tusaale, marka guddoomiye baarlamaan uu yahay Aadan Madoobe ama Shariif Xasan Imbagati, Saalim Caliyow Ibrow wuxuu ahaa oo Digil ah wasiir, ra'iisal wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka maaliyadda. Awood qaybsigii Digil iyo Mirifle, Digil intuu ka qaaday Mirifle iyo Digilna wuu dhaafiyey. Tusaale, Aadan Madoobuu guddoomiyaha baarlamanka kacsaday isagoo wasaaradda maaliyadda ah. Marka ugu horreysa Saalim Caliyow Ibrow uu ka bursaday wasaaraddii maaliyadda, wuxuu noqday wasiirka maaliyadda ahna ra'iisal wasaare ku-xigeen. Fiiriya, jagadii Saalim Caliyow Ibrow oo Digil ah, walaalkeenna weyn Digil, awood qaybsigii weynaa isagaa ku fadhiistay. Yaana guddoomiye baarlamaan ah? Aadan Madoobe. Aadan Madoobe yuu yahay? Mirifle. Fiiri, Digil iyo Mirifle inuu isku diray barfiil ninkan. Macnihii Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan waayo, waa Mirifle. Saalim Caliyow Ibrow oo Digil ah, wasaaradda maaliyadda ahna wasiir ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, jagadan hadda Qadar Guuleed uu ku fadhiyo Digil baa ku fadhiyey. Jagooyin buu naga dhumiyey. Fiiriya, intuu jagadii Saalim ninkii Digil ka qaaday, labadii jago isku hayay, ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda waagii Sheekh Shariif, isagii waa Mirifle. Aadan Madoobena guddoomiyihii baarlamanka waa Mirifle. Saalim uu ka bursaday ninkii Digil, ha ka bursado meeshaas. Digil muxuu tusay? Digil wuxuu tusay guddoomiyihii baarlamanka waa Mirifle, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda oo Digil hayeyna waa Mirifle. Shariif Xasan ha ku fariistay. Digilkii cuqdad saasuu ku geliyay, wuxuu dha Mirifle walaalaheena marka wayna boobayaan, annaga waxba nooma ogola. Isagaa bilaabay.
Haddana jagadii intuu ka degay uu Miriflena dhaafiyey, Digilna dhaafiyey, maanta waxaa ku fadhida Dir, Isaaqaa ku fadhida. Mise waa isku diidanna? Isagii oo macnihii jagadii Digil ka qaatay, haddana Digil iyo Mirifle sii dhaafiyey, baa hadda dhalinyaradii Digil dibadda joogta wuxuu u sheegayaa Mirifle wax idinma ogola haddana. Markaasaa qaar rumaysanayaan. Okay, Digil saas markuu u galay, Mirifliyaa kuu soo haray. Mirifle isaga 8 iyo 9 isugu raadiyey waagii Toroboro oo kale siduu isugu laayay. Ilaan markii Caydiid Baydhabo laga soo saaray wiilkiisii Salbalaar, Baydhabo markay 2 maalmood xor tahay, say dalsay lix aa la xoreeyey 1999-kii, 7, 8, 9-kiina Shariif Xasan oo boorso wata oo Qanyaro soo diraa imaaday. Markii Qanyaro uu soo diraayey, Xamar laga soo diraayey, ilan Salbalaar way ku wada jireen wixii Baydhabo weeraray. 3 beri marka Salbalaar laga saaray, maalinta saddexaad Baydhabo ero Shaati Guduud airport ka soo degay Shariif isagoo boorso lacaga wada. Markii la soo diraayay Hawiyaha way ku murmeen. Marka waxay ku dhaheen, war ninkaan niyow macnihi nin Raxweyna waaye, lacagtaan inta u dhiibno hadduu cuno oo macnihi iska baxa ka waran, Raxweyntan xoogga badan aarareeda macnihi hadduu furfuri waayo oo lacagtiis intuu cuno raaca ka waran. Markaasaa waa la diiday, Hawiya way diideen in Shariif Xasan ay usoo diraan. Ninka yidhi oo wakiishay Qanyare ayuu ahaa, aakhiruu jira hadda. Maxamed Qanyare Afraxa wuxuu yidhi hadal uu yidhi oo markhaati leh, wuxuu yidhi ninkaana ahaa, haddii Caydiid maanta qabriga laga soo saaro ya oo macnihii Raxaweyn loo diro, quwad loo siiyo ya, iyo ninkan tan uu Raxaweyn ku dhigo Caydiid oo macnihii colla ah, haddii hadda qabriga laga soo saaro Raxaweyn kuma dhigeen uu yidhi ninkan Shariif Xasan ah ya, tan uu Raxaweyn si u gelaayo uu ku dhigaayo Caydiid haddii qabriga laga soo saaro kuma dhigaayo yidhi. Markhaatiyay leedahay siyaasiyiinta haddaad la sheekaysataan, way nool yihiin qaarkood. Markaasaa la aaminay, Baydhabo loo diray. Baydhabo suu usoo dhex galay markii dambe Tuni iyo Toroboro kumanaan ma iska disheen mise iskama dilin? Xabadda markay bilaabatana Nairobi u dhoofay isaga. Shaqadiisu waa intaas. Marka 8 iyo 9 oo aad u raadiyaa, dhiigguu ku macnihii jecel yahay. Marka dadkii lahaa madaxweynuhu u socdaa, hadda waad ogtihiini, haddaad dad tihiin lacagta ka qaata, ama haddii kale xildhibaanada u qora, Hawiye iyo Majeerteen iyo Ogaadeen ha idiin keeno kursiga, ha idiin saaro xildhibaanadiini, kadibna Raxaweyn iyo dhulkeeda awowgeeda ayay fuudka la cabaysaa kadib. Waan idin salaamaya insha Allah. Waan idiin sheegay labada ujeedo ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intaasi kuugu dari maayo say ila tahay, isagoo kugu celiyaa inaan kugu celceliyo maa jeceshahay? Shariif Xasan ujeedooyinka safarkiisi waan kuu sheegay aniga, mise maaha? Marka aniga hadda su-aalaan ku weydiinaa, marka ra'yigaaga Shariif Xasan Sheekh Aadan xildhibaannimo hadduu u socdo, madaxweynimuu rabaa, qof xildhibaannimo macnihii dalbaday ma madaxweynimuu u socdaa mise guddoomiye baarlamaan u socdaa? One point. Lixdii gobol ma kala gooyey mise ma kala gooynin? Kaaraha Etoobiya ma idiin adeegsaday mise idinma adeegsan? Saddexdii gobol markuu dhisay, waan dhisay uu yidhi, isbaarooyinka Walaweyn ilaa iyo Afgooye bilqan ma ka dhigay mise kama dhigin? Xuquuqda Jubbooyinka ayaan idiin keenaya, dadkaa wax la qaybsanaysaan buu yidhi. Aawo xuquuqdii Ogaadeen iyo Mareexaan ma qaateen xildhibaanadii dhulka Digil iyo Mirifle? Digil iyo Miriflena ma laga siiyey 10 waxaan dhammayn oo qaarkood macnihi asalkooda geegimareydii ay yihiin? Intaasi haddii aad iga jawaabtid wax badan baa kuu soo baxaya.
Baydhabo madaxweyne isagoo ka ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hubka inuu ku wareejiyo mu u diiday? Maamulkiisii iyo wasiiradiisii ma ahaayeen kuwa Mukhtaar Robow soo shirqoolay? Ha iyo maya waay. Yaa meesha ka talinaya markii Mukhtaar Robow lasoo afduubayay? Shariif Xasan ma yahay? Waay, ninkii Mukhtaar Robow soo afduubay maantay seed ugu niikisay adiga? Haddii ma arkaysa macnihi dhibaato kale aanay ku haysan, seed ugu niikisay ninka intaas dhiba sameeyey, lixda gobol kala gooyey, aada u jeedid macnihii Baydhabo hal guri aan ku lahayn oo Hawiye iyo Majeerteen u shaqaynaya iyo Ogaadeen ku baabi'inaya, seed ku ogolaatay? Marka waa idin salaamaya insha Allah.
Daa'im garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli, Kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Waxaa kaleeto guul ah, annaga mar walba danta guud ee macnihii maylaanka dulman waan eegaynaa. Walaweyn muddo shacab bay ahaayeen kulligood, isbaaro ayaa guryahooda la dhiganayay. Maantana dee markii isbaarada ay iska dulqaadeen kadib, waxaan rajaynayaa daraawiish baa loo dhisay. Qaabka lagu dhisay waan wada ogeyn, laakiin markii ugu dambeysay maanta iyagoo commandosa ayaa lasoo bandhigay. Isbaarooyinkana xaaqa la yidhi, idinkaa isku filan. Markaan aadna waa loo qalbeeyey. Waa gobolka Shabeellaha Hoose, Afgooyana waa loo dhisi, Baraawana waa loo dhisi, Markana waa loo dhisi, Qoryooley waa loo dhisi, sideedda degmo oo dhan. Koyto waxba kuma lahan maamulka, laakiin way ku noolaan karaan. Saa awgeed waxaanu leenahay laa shukra calaa waajib. Waa mahadsannahay dhihi mayna annaga, Ilaahay baa mahadsan, rasuulkiisaa mahadsan, shacabkiinaasi macnihii heerkaasi maanta aad joogtaan kusoo dadaalay oo usoo dhabar adeegay ayaa mahadsan. Ninna dhulkiisa laguma maamuli karo. Marka milatarigaasna waxaan u saaraynaa heestii caanka baxday ee milatariga.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.